Guddiga Taakulada iyo Daryeelka Ciidamada Difaaca Dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab ayaa soo bandhigay lacag gaaraysa $20,160 oo ka timi jaaliyadda reer Puntland ee dalka Tanzania. Gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorsheel iyo Cabdulaahi Bilan Nuur oo ah wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda Puntland ahna xubin ka tirsan guddiga ayaa u mahadceliyey jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan dalka Tanzania.
Waxaanu ka helnay jaaliyaddeenna ku nool Tansaaniya, gaar ahaan magaalada Daarasalaam, lacag dhan 20,160. Lacagtaas waxaanu ka helnay jaaliyaddeenna ku nool halkan. Waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalka Tansaaniya, gaar ahaan magaalada Daarasalaam. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Axmed Siciid Qoosh, labo, wakiilka Puntland u fadhiya Tansaaniya Maxamed Abshir Yaasiin, Caaqil Maxamed Gargaar iyo Ibraahim Jaamac Subag Dhame. Afartaa oday oo si gaara hawshaan yacni runtii ugu dadaalay ayaanu halkan uga mahad celinaynaa.
Sida noo ahayd caadadaba inaanu qolo kasta meelay joogaanba taakulada ka qayb qaata, si kastaba ha ku soo gaarsiiyeen. Waxaan markaan leenahay jaaliyaddii Tanzania, lacagtii aada soo dirteen oo ahayd 20,160-ka dollar waana soo gaartay. Waxaana lacagtaas runtii sida ugu soo tala gasheen in dhallinyarada halkanka dagaalka Hilaac ee buuraha Calmiska aad ku dagaalamayey muddada hadda waqti fiican ah, nasiib wanaago dalkii xoreeyey, inta hartana ay safayntii ay tahay, ayaan maxay ahayd in leenahay waa mahadsantihiin. Dagaalku waa socdaa, qayb labaad oo soo socotaana waa jirtaa oo buuraha Calmadow ah oo iyaduna kelmaddeedii hore loo baxshay Onkod. Marka waxaan leenahay haddaan nahay guddigii hawshan mudday socotay, aad iyo aad baan maxay ahayd taakulada meel kasta laga soo dhiibayo waa ka mahad celinaa, raalli baanu ka nahay. Dadka sidaa ugu soo tala gasheen baana loo gaarsiinayaa dhaawacyada ciidamada iyo wixii kale u baahan yihiin cusbitaaladii yaalla ilaa iyo Indiya, ilaa iyo Addis Ababa iyo cusbitaalada Puntland iyo meesha kale oo lagu daweyn karayaba. Hawshii dhaawacu ma aha de waa uu dhaawacmay keliya, laakiin dadka hadda aynii sheegayno weli daryeel bay u baahan yihiin, ka warqab bay u baahan yihiin, gacan bay u baahan yihiin. Saasaa markaa aanu weli hawshii u socotaa. Yaan la soran waa dhammaatay. Xabadda hadday uun dhammaatay weyneyd, tii firxadkii meelay ku jiraan iyo dee dhaawaco qofka gaaray aad garan kartaan, waqti bay qaadanaysaa inta la dabiibayo. Marka hawshaa inna laga warhayo ama la iska warhayo ama la ogaado ayaa aad iyo aad u qurux badan. Intaasna waa uun xusuusin bay iga tahay. Waxaan kaloo halkan aan rabo markaa inaan idiin sheego ama idiin soo gudbiyo mas'uuliyiinta waddanka ugu sarreeya, ugu horeeyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, oo annagu aanu wakiil ka nahay oo ballanku tahay qof kasta wax soo dhiiba inuu mahadnaq halkaa uga soo jeedo, leeyahay walaalo jira waa mahadsantihiin, dalkana kulli diyaar baa loo yahay difaaciisa, habeen baan loo soo jeedo. Marka mahadnaq iyo ammaantii madaxweynahana halkaa idinka soo gudbina haddaad tihiin reer Tanzania, gaar ahaan reer Dar es Salaam.